Xaafadaha magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ku soo badanaya garoomada kubadda cagta ah ee sida casriga loo dhisayo. Haddaba mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Jigjiga ayaa garoonka Murti Stadium ka hirgeliyey xaafadda 12aad ee magaalada Jigjiga, halka ay dhalinyaradu ahaayeen kuwo ku ciyaari jiray dhul bacaad ah oo caafimaadkooda saameyn ku yeelan jiray. Xasan Malayste Cusmaan waa madaxa xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha ee maamulka magaalada Jigjiga. Waa kan isagoo arrimahaas warbixin inaga siinaya.
Run ahaantii munaasabaddan waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabad lagu furayo garoomada casriga ah ee magaalada ku soo badanaya, oon run ahaantii annaguna aan aad aan ugu faraxsannahay oon tirsanno kuna tashanno. Garoonkan aad arkaysiin waxyaaba fara badan buu ka qaban doonaa horumarinta kubadda cagta iyo dhiirigelinta dhallinyarada inay ku dhiiradaan ama ay, maxaan ku dhahay, xiiseeyaanba kubadda cagta. Hadda ka hor caasimadda mayna jirin in, maxaan ku dhahay, garoomo sidan casri oo la jaan qaadaya caalamka aan laga hirgeliyo. Waxaa lagu ciyaari jiray, oon aniguba ka mid ahaa, in aan dhulka rafka ah aan ku ciyaarno oo wala hal ciyaara iska daa ciyaaro fara badana aan intaa oo booga ay naga soo gaari jirtay. Run ahaantii mulkiilayaasha dhammaan guud ahaan garoomada casriga ee sidan ay caasimadda ku yaalla aad baan macnaha ugu mahadnaqayaa, aadna waan ugu faraxsanahay. Ka maamul magaalo ahaanna waanu garab istaagaynaa haddii, maxaan ku dhahay, waxyaabaha ay nooga baahdaan. Ka dowlad ahaan waan garab istaagaynaa, waan dhiirigelinaynaa. Maxaan ku dhahay, kulan insha Allah waxaana noo qorshaysay inaan kulan la yeelano annagoo uga mahadnaqayna, maxaan ku dhahay, dadaaladan horumarka ee ay sameeyeen. Dhinaca kale waxaan, maxaan ku dhahay, aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa in toddobaadkan ka xafiisaan uu noo qorshaysan yahay diiwaangelinta kooxaha maamulka magaalada Jigjiga ka jira ee iskooda iyagu isku abaabulay, taasoo aan ka xafiis ahaan aan u aqoonsanayno hadday tahay heerka koowaad iyo hadday tahay heerka labaad. Diiwaangelin baa insha Allah bilaabmi doonta, oon taana aan uga faa'iidaysanaya in loo diyaargaroobo oo jadwalka xafiiska ayaa kulley iyo howlwadeenadii iyo xiriirka kubadda cagta maamulka magaalada Jigjiga ayaa shaacin doona.
Irshaad Aadan Nuux Dhiidhiye waa mid ka mid ah dhalinyarada ciyaaryahanada ee ku dhaqan magaalada Jigjiga.
Run ahaantii garoonkan wuxuu garoomadii hore dheer yahay. Kolley hadda ka hor waxaa jira in lan ku ciyaari jirnay garoonno dhula oo micnihii waa la inkastoo dhulka haddana lasoo wada maray oon shilin shilin la odhan jiray, oo waxaa laga yaabaa adoo garoon ku jira oo kaleento inuu musbaar ku mudo, inuu dhagax micnihii aad ku turaanturaato, lugaha ku xoorxoodhaan. Laakiin garoonkan micnihii wuxuu kaga duwan yahay ilaalin fara badan yaa ka mid ah, xitaa markay noqoto xagga habka kubadda loo ciyaarayo, waxyaalaha uu ka mamnuuca hadde. Waxaa laga yaabaa hadda ka hor garoonada dhulka marka lagu ciyaarayo waxyaala taaka la yidhaha baa jiray ama shirdadees sida loo yaqaan. Micnihii waxyaalihii hadda garoonkan rooga uu ka madax bannaan yahay. Taakalka waa foul weeyaan, shuudka caadiga loo laagayo ee faraha lagu laagayo waa foul weeyaan. Marka waxaa micnihii garoonkan uu kaga duwan yahay garoonadii hore waa micnihii xagga caafimaad ahaan marka la eegana wuu u fiican yahay, waayo sababta board dhulka ka soo kacaya oo samboor iyo waxyaalihii la halmaalaha micnihii aad kala kulmaysid dhulka kalama kulmaysid. Xigta wuxuu kale garoonkan micnihii uu kaga duwan yahay garoonada kale micnihii waa waxa weeyaan waa saan u naqaano waa last version weeyaan, waa garoonkii ugu dambeeyey garoonada hadda. Micnihii wax hadda la dhisay garan mayno garoon kale inuu ka dambeyn doono magaalada dhexdeeda, laakiin Jigjiga ahaan garoonada micnihii dhowr iyo toban garoon baa jira. Waa garoonkii ugu dambeeyey, waana garoon laga fiirsaday micnihii dhisaynka iyo dhisidda iyadoo loo wada eegay qaabeyshinada ay garoonada kale u dhisan yihiin. Markaa micnihii isagoo laftirkiisa garoonkan waxaan odhan lahaa waad aragtaan intuu leegyahay inuu aad u wen yahay garoonkan oo de micnihii aad loogu xaraaro baxayo. Taas iyadu taa weeyaan. Tixigta haddana xagga nabadgelyada iyo isdhexgalka dhalinyarada kow buu ka yahay marka xaqada laga hadlo, walow ay micnihii la aaminsan yahay micnihii dadka ama amnaha laamaha amniga Shanqur Ciise inay tahay micnihii xaafad China Group loo aaminsan yahay, laakiin Shanqur Ciise xaafad China Group ma aha baan qabaa. Kulley hornaantii way iska jiraan laba iyo saddex xun waa la helayaa, waa qasab iyadu oo xaafad walbaa laga helayaa. Laakiin garoonkan xagga nabadgelyada laftirkeegu wuu fiican yahay, maadaama micnihii ay dhalinyaro fara badan ay ku kulmayaan, isdhexgeleen. Maantaba way isdhex fadhiyaan Shanqur Ciise keliya hata ma. Midda kale labadan xaafadood hadda isla ciyaaraya waa xaafadda micnihii hadda Shanqur Ciise iyo micnihii Qumaadaha ayaan odhan karnaa ama Murti Stadium. Marka kolley isdhexgalkan micnihii uu garoonkan iyo ahmiyadda uu leeyahay waa mid laamaha amnigana ka sugaysa micnihii ama ku biirinaysa waxyaalo aad u qurux badan oo ka ah xagga nabadgelye ka shaqaynta, isdhexgalka, isfahanka iyo wada shaqaynta iyo wada noolaanshaha dhalinyarada. Kolley run ahaantii saan qabno musqulaha hadda jiingadan casod arkaysid Kulley run ahaantii waxa weeyaan waa suuligii saan annagu aan qabno. Midda kale, halka hadda ee carrada taalo barkad ayaa la rabay in la qodo. Midda kale, garoonkan annaga ka dhalinyar ahaan, maadaama nahay legendigii micnihii magaalada, waxaa jira waxyaalo fara badan oo hadda garoonkan dhismihiisa weli caadi muna dhammaan, oon xagga mashquulahana waan xoojin doonaa. Xitaa waxaan ku dari doonaa xamaamo ay dadku iyo ciyaartooyada ay ku meedhaan, annagoo weliba ku xisaabtamayna dad fara badanna shaqo abuur ugu samayn doona, sida cafeteria oo kale, sida maxaa ahayday gameka PlayStation waxa loo yaqaano, waxyaalo fara badan. Xitaa waxaan rabnaa inaan garoonkan aan kusoo biirino oon keenno qaybta loo yaqaan micnihii dhinaca teknolojiyada, maxaa ahayday, wifi oo kaleento.
Jimirti Yaxye, Daljir, Jigjiga.